Tabbat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu abi lahab ayaa nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid halkan fadhiya, rasuulkuna waa ag fadhiya sal alla alay slam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar, aawa saaxiibka? Maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa iigu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa, haddaan maanta Muxamed anuu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isagan ustaaga madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego, yaa rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga araggaygu arki lahayd baa Ilahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishuu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtuu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabantaa. Lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culammadu ka warrameen khulaasat aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay qur-aanka kariimka. Qur-aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suuratu alfaatixa khulaasadii qur-aanka laga dhigay. Suuratu alfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culammadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka qur-aanka ku lahaa, salaadda waanu qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratu alfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda faatixada salaad baa la yidhaahdaa, faatixa la yidhaahdaa, umma alqur'aan baa la yidhaha, sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxamedin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida injiilna kumay soo degin, furqaanna kumay, towraadna kumay soo degin, qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Calaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi, qur'aanka dhanba markaan eegnay waxa uu sharxayaa waa suuradda faatixada. Suuradda faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa le xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, ahnaa calaya cabdi, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniya addoonkay naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkiibaa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana mu'miniinta khaaska uga dhigay weeyaan. Ahnaa calaya cabdi, addoonkii way ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna, yowmiddiin waa yowma albacthi wannushuur, maalinka Ilaahay milkiga iyo talada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaaga, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagiyo gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Ilaahay bay ku xidhnaayeen.
Islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonaya markay yeeleen, sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay, siday doonayeen. Marka noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramayo ku leh, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinnu ku xasilaya. Qalbigu salaaduu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Wa tadaruc cinda asaxar iyo waqta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba madhnaata. Waa kasratu siyaam bay culimmadu leeyihiin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiiso. Shantaasay culimmadu yihahdeen qalbigay dawaysaa: tilaawat alqur'aani bitadabbur. Iminka inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyaynaa, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaaye. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii maaha, arrintu way ka weyn tahay salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado, salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadii unbuu leeyahay. Aayaddan qur-aanku waagu ugu baryey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan, nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana halabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay, wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa inna cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan. Aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisu meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u galgalan jiray, sidaasuu habeenkii u galgalan jiray sidaas. Markaasay ku tidhi war maxaad la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray cabsida xasuusta aan xasuusanaya naarta jahannama ayaa hurdadii raaxada iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid dee salaaddii markay gaadhay, yaa rasuulallah, salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, garhkiisii intay dhaaftay laabtiisii qoysay, halkii wejiga uu dhulka ku hayana way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur-aanka igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar, ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat ilaa aakhiri suurati Aala Cimraan. Aayadahaasa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya Eenan tadabburin een tafakurinna, kaasi uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur saddex camal markaad hayso, haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culammadu yidhaahdeen, qalbigaagaasi uu dhinsan yahay, orada soo daweeye. Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid, haddii ilmadu ay kaa daadan weydo, qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye, qalbi xanuunsana Ilahay aan la hortagin. Qiyaam alleyl waa simaa'u saalixiin, in habeenkii la kaco. Allah ina siiya kulligeen. Kii ka hadlaba dee, kii sifaadku uu wanaagsan nagala hadla, ha u malin inuu isagu sidan yahay. May, hadalkaanu waxaan uga hadlayaa inay aniga nolosheeda yimaadiin baan doonayaa. Iimaanka waxaan uga hadlaa iimaanku inuu i ziyaadaan doonayaa. Salaadda waxaan uga hadlayaa salaad xaqiiqa Ilaahay inuu siiyaan doonayaa. Sifaadka wanaagsan waxaan uga hadlayaa sifaadka Ilaahay inuu siiya ayaan doonayaa. Wallaahi umaan fadhiisan dad inaan wacdiyo, anigu waxaan halkaa u fadhiisan naftayda inaan wacdiyo.